Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qiimo iyo qaayo badan oo aan hawada idiin soo marinayaa meel kastooda dunyada iyo dunidaba ka joogtaan. Intaas kadib, waxa aan halkan ka sheegayaa dad badan oo markii aan tira koobay tiradooda aan ka dhigay ilaa iyo 180 ruux, 180 qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daaweeyey daawooyinkii aynu soo bandhigaynay. 180-kaa qof oo dhammaan Soomaali ahaa, 180-kaa qof oo laba xanuun u badnaa xanuunada aynu markaasi ka daaweynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shimbirka inooga dhigay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaga dulqaaday xanuunadii hayay. Laba xanuun baa u badnaa 180-kaa qof ee ila soo xidhiidhay oo markaasi iisoo shukri naqayey, Ilaahayna u mahadnaqayey. Sidoo kale aniguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaq ballaadhan baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Ilaaha waxaa mahad leh caalamka oo dhan. Ilaaha waxaan u mahad celinayaa dadkii xanuunsanayay xanuunka ka dulqaaday. Ilaahaas ayaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbigeena ayaa mahad leh. Wa bacd, 180-kaa qof ee ila soo xidhiidhay xanuunka ay ka daawoobeen waxaa kow ka ahaa macaanka, xanuunka macaanka la yidhaahdo. Ilaa iyo 60 qof oo ka daawoobay ayaa ila soo xidhiidhay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha daawo uga dhigay dhirtii aanu soo sheegnay iyo ficiladii aanu la nimi, Ilaaha ku daaweeyey baa mahad iska leh. Xanuunka labaad wuxuu ahaa cagaarshowga amba jooniska, iyagana ilaa iyo 30 qof oo ka daawoobay baa ayaguna ila soo xidhiidhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha daaweeyey baa mahad leh. Markaasi shimbirka iga dhigay ambase ficilkii yaraayeen la imi Rabbiga ku daaweeyey ee shifada iyo caafimaadka haya baan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaa ayaguna ila soo xidhiidhay dad kale oo isugu jira wadna xanuunka, wadna xanuun ka cabanayay, qaarkood markaasi ay ka cabanayeen dhiigkarka, qaarkood ay ka cabanayeen neerfaha oo markaasi typhoid, xanuunka typhoidka ah. Dhammaan markii aan isku geeyey ilaa 180 qof bay noqdeen oo ay u badan yihiin maamooyin iyo aabbo, aabbayaal iyo maamooyin baa u badan. 180-kaasba markii aan tiro koobay ee aan xisaab ku sameeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha yacni markaasi ficilkii aan la nimi Rabbiga noo aqbalay ee shifo iyo caafimaad ku siiyey addoomihiisa ayaan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilah. Wa bacd, insha Allah maanta waxa aynu ka hadlaynaa, haddii Ilaahay inoo oggolaado, muruqa iyo seedaha, yacni shaksiga naafada ah. Shaksigu hadduu naafo yahay oo seedihiisu xidhan yihiin oo gacantoo kale uu ka naafoobay, aanu qaadi kareen, uu naafo ka noqday, lugtoo kale naafo ka noqday, shakhsiyaadkaas markaasi seeduhu xidhan yihiin, seeduhu xidhmeen, seedahaa xidhmay dartood u naafoobay, qaabkay isaga daaweynayaan. Ta labaad, arrinka la idhaahdo muruqa, muruqa shaksiga gala sida fudud uu isaga daaweynayo. Qodobka saddexaad, ciriqa, baalka la yidhaahdo ciriqa.
Ciriq amba xidid amba ciriqa qofka qabta amba xididka. Saddexdaa qodob baynu ka hadlaynaa, sida aad isaga daaweynayso ee ugu fudud ee ugu raaxo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan kaga rajo weynahay muddo yaroo kooban inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daaweeyo. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee inoo socday ilaa shahru Ramadaan, bisha barakeysan. Waa barnaamijkeenii tuburcaadka aynugu tuburucaynay walaalaheena dhibaataysan ee xanuunsan ee murugsan. Waa barnaamijkeenii aynu markaasi Ilaahay dartii usoo jeedinaynay, iyo aniga oo kaa codsanaya in aad share garayso liwajillah, sidaan Ilaahay dartii ugu soo fadhiistay meeshan, sidaan Ilaahay dartii liveka ugu soo galay, inaad adiguna Ilaahay dartii u share garayso ood gaadhsiiso walaalkaaga dhiban. Ajar iyo xasanaad inta aan helayo, ayadoo aan aniga waxba layga nusqaamineen, ayaa adiguna ajarkaygaasoo kale aad helaysaa. Ninkayga ficilkaasoo dhan la imi, arrimahan oo dhan soo gaday, daawooyinkan oo dhan soo gaday, liveka soo galay, waxaasoo hawla qabtay, hadalkan sheegaya, ajarka aan helayo mid la mida ayaa haddii aad share ku dhufato aad helaysaa. Ajarka aan anigu helayo mid la mida haddii aad share ku dhufato mid la mida baad helaysaa. Waxaa intaas inooga sii badanba, shaksi xanuunsan oo dhibaataysan marka Ilaahay ku caafiyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ku siiyo ee Rabbi shimbir inooga dhigo, ajar aan la soo koobi kareen ayaynu labadeennuba leenahay. Waa barnaamijkeen aan ugu talagalay waalidiintay oo geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sadaqa jaari uga dhigo. 180-ka qof ee caafimaadayna, shaksi kasta oo ila soo xidhiidhay waxaan ka codsaday hal qodob, halkaa qodob oo ahaa inuu labadayda waalid u duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta u waasiciyo, qubuurta u nuuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dhammaan waalidiinteen intii geeriyootay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qubuurta ha u waasiciyo, qubuurta ha u nuuriyo. Inteena noolna Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaan walaalaheena xanuunsanaya iyo waayeelka dhibaataysan ee xanuunsan ee murugsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo xanuunka. Rabbi isaga ayaa xanuunka keena, asaga ayaana shifada iyo dawada Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Waxaynu la imanaynaa waa ficil aynu Rabbi kaga doonayno inuu Ilaahay nagu caafiyo, insha Allahu tacaala. Share garee walaal. Mar labaad waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob, saddexdaa qodob oo ah muruqa, seedaha shaksigu uu naafo ku noqdo, iyo ciriqa amba xididka. Saddexdaa qodob sidaad isaga daaweynaysa ka hadlaynaa. Share garee, hadda ayaynu gudagelaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira Rabbi raali haynaga noqdo, insha Allahu tacaala. Bismillah, aynu ku bilowno magaca Rabbi iyo salliga nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa halkan ii yaala dabcan waa macsar, saliidda macsar la yidhaahdo, saliid macsar baa ii taala. Waxaa kaloo isla meeshan ii yaala saliidda loo yaqaano saliid saytuun, saytuun, saliid saytuun, saliidda loo yaqaano. Tan waa macsar, tanna waa saytuun. Waa saliid macsar iyo saliid saytuun. Dabcan waynu wada garanaynaa waxyaabaha ay qabtaan ayaynu maanta sheegi doonaa, labadan saliidood iyo xabaasuuddaas oo ka dambaysa. Saddexdaas marka laysku daro ambase marka la kulmiyo, waxyaabaha ay qabtaan oo saddexdaa qodob aynu ka soo qaadanay ayaynu insha Allah soo gudbinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Share garee Ilaahay dartii, insha Allahu tacaala. Saliid macsartan haddii aad ka cabanaysay muruq iyo haddaad ka cabanaysay naafo, ood naafo aad aheyd, seeduhu ku xidhmeen ood naafowday, iyo haddii aad ka cabanaysay ciriq ambase xididku haya, marka koowaad saliidan macsarta ah ayaad baaquuli yar ku shubaysaa. Waxa aad saaraysaa dabka, dabka ayaad saaraysaa, dab aan sidaa u badnayn, xoogaa yar oo daba. Waxaa la doonayaa inay kululaadaan bas. Waxaa looga dan leeyahay inay kululaadaan oo labada saliidood isdhex galaan. Yacnii shaygu markuu kululaado, shaygii ku dhex jiray amba shaygii lala jamciyey way isdhex galaan, way isdhex galaan. Marka waxaynu u dan leenahay labadan saliidood inay isdhex galaan, saytuunkan iyo macsartan inay isdhex galaan baynu u dan leenahay. Waayo, dab yar oo aan badnayn ayaa saliid macsartan baaquuli intaad ku shubta aad saaraysaa. Kadib saliid saytuunkii ayaad dhakada kaga daraysaa.
Labadaas saliidood markay isku karaan, yacni kar badanna lama doonayo, waxaa la doonayaa inay kululaadaan, inay kululaadaan. Dabcan markay kululaadaan qiiq ayaa korka ka soo baxaya, amba saliidda ayaa soo calinaysa, midho yaryar bac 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 leh ayay soo calinaysaa. Markay kululaadaan waad ka dejinaysaa. Marka aad ka dejiso iyaga oo kuleel yar ah, maaha kuleel xooga, ayaa isla markiiba waxa aad marinaysaa haddii seeduhu ku xidhnaayeen oo gacantaadu sidaa u laabneed oo aanad fidin karayn amba aanad waxba qaadan karayn, iyo haddii aad laangadhaynaysay oo lugtaadu hadba dhinac u cararaysay, halka seeduhu ay kaa xidhmeen oo had iyo jeeraale u badan meelaha laalaabka iyo meelaha ay iska soo galaan jidhka kale amba gacanta jidhka kale iyo lugta oo loo yaqaano misigta. Arrinka lugta markaynu ka hadlayno, lugta shaksigu naafo ka yahay waa misigta iyo meesha ay lugtu ka laabmato. Arrinta gacmaha markaynu ka hadlaynana waa halkan ay gacantu ka laabato iyo bartaas garabka dhexdiisa oo ay iska soo gelayaan dhabarka iyo gacantu. Labadaas meelood ayaa labadan saliid oo kulul oo aan xoog u kululayn, jidhkaaga ha dilin, jidhkaaga ha gubin, baaraka Allah fiik. Yacni xoogaa diirimaad baa laga doonayaa inay labadan saliidood isdhex galaan baa la doonayaa. Saliid saytuunkan iyo macsartan inay isdhex galaan baa la doonayaa. Bas kuleylkaynu doonaynaa waa intaas. Ayaa isla markiiba inaad qaboojiso lama sugaysid, waxaad marinaysaa halkaas. Haddii shaksigu naafo ahaa, halkaasaad u marinaysaa iyo dhammaan gacanta iyo halka ay iska soo galaan dhabarka iyo gacantu ay iska soo galaan. Haddii shaksigu lugta naafo ka ahaa, halka lugtu ka laabmato dabcan iyo halka misigta loo yaqaano, intaas ayaa loo marinayaa shaksigii oo lagu masaajeenaya. Meel walbood naafo ka tahay, qaar baa jira faruhu naafo ka ah oo farahoogu noocaa yihiin. Farahan halkan ayaa loo marinayaa, faraha dhexdooda ayaa loo marinayaa, korka faraha ayaa loo marinayaa, waa loogu masaajeenayaa xaddi yar oo kooban ilaa inta aad isleedahay shaksigaa waad ku masaajeesay oo masaajadii meel walba way gaadhay. Kadib intaas kadib markaad intaas u dhammayso, waxaa halkan inoo yaalaa waa xabaasuud. Dabcan waynu garanaynaa xabaasuuddaas ayaad ku shubanaysaa calaacashaada amba baabacadaada ku shubanaysaa. Labada gacmood saan ayaad u marinaysaa, meeshii aad masaajeesay oo dhan ayaad saas u marinaysaa. Kuma masaajeynaysid, laakiin korka ayaad ka marinaysaa. Laakiin shuruudda koowaad waa inaad bisinka ku bilowdaa. Shay walba oo la qabanayo oo bilaa bisina waxba inooma qabsoomaan. Shay kastoo aad qabanayso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam shay walba wuxuu ku bilaabi jiray magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay walba, haddii aad weyse qaadanayso bisinkaad ku bilaabaysaa, haddii aad cunto cunayso bisinkaad ku bilaabaysaa, haddii aad lugta dhulka dhigayso bisinka ayaad ku bilaabaysaa, haddaad fadhiisanayso bisinka ayaad ku bilaabaysaa, haddii aad hadlayso bisinka ayaad ku bilaabaysaa. Yacni haadi waxa weeye kelmaddan bisinku waa mutaakid, waa mutaakid, waa mid loo baahan yahay oo aan ka maqnaan karayn meesha. Dabcan marka aad doonayso shifo iyo daawona waa laasim. Marka bisinka haddaad ka tagto, yacni subxaan Allah, yaqiintaadii ayaan fadhiyin, yaqiintaadii baan fadhiyin. Dhammaan daawooyinka aan soo gudbinayo iyo geedaha aan soo gudbinayo, khudradda aan soo gudbinayo, daawooyinka aan ka hadlayo, mar walba waxaan idhaahdaa bisinka ku bilaaba. Bisin la'aan waxba ma socdaan, baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah adigoo bisinka ku bilaabaya ayaad shaksiga ugu masaajeynaysaa haddii uu naafo ahaa, meel kastuu naafo ka ahaa oo seedaha ah ayaad ugu masaajeynaysaa adoo bisinka ku bilaabaya. Markaad masaajada dhammayso ee aad tidhaahdo alleyla waad u masaajeysay, halkan waxaa inoo taala waa xabaasuudii. Xabaasuuddaas ayaad ku shubanaysaa baabacadaada, saas ayaad u marinaysaa korkiisa, meeshii aad masaajeysay oo dhan ayaad marinaysaa adoo bisinka ku bilaabaya, adigoon aan markaasi masaajeynayn mar labaad. Halkaas mar labadan unbaad ku masaajeynaysaa. Waa macsartii iyo saliid saytuunkii oo aynu isku yaro diirinay oo isku yaro kululaaday. Markaad labadaa ku masaajeyso, kan ayaad ku xigsiinaysaa. Dabcan xabaasuudan ayaad korka ka marinaysaa insha Allahu tacaala. Shaksigaasi muddo bil ah, bil, shahar, bil.
Anigu insha Allah kii aan ku daaweeyey wuxuu igu qaatay muddo bila, shaksi naafo ahaa oo dhitinayay iyo shaksi markaasi gacantaasu qalalsaneedba waxay igu qaateen muddo 25 cishaa iyo mid bil igu qaatay, bil oo aan u masaajeynayay. Adduunyana kagama dalban, liwajillah, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ayaan ugu shaqeeyey, anoo waalidkay u niyeysanaya, anigoo qabrigayga iyo qiyaamahayga iska xigsiinaya, Ilaahay agtiisana kaga doonaya ajar iyo xasanaad maalinka qiyaamaha aan ku badbaado. Yaa og waxa inaga horeeya? Yaa og? Wayn tukanaynaa, wayn cibaadaysanaynaa, wayn soomaynaa, wayn sadaqaysanaynaa, wayn sakaysanaynaa, ficiladii wanaagsanaa oo dhan baynu la imanaynaa, walaakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa og in cibaadada nalaga aqbali, in soonka nalaga aqbali, in sakada nalaga aqbali, in sadaqada nalaga aqbali. Mar walba laakiin waxaan ku ducaysnaa oo aynu ku ducaysanaa inuu Ilaahay inoo aqbalo salaadeena, soomkeena, sakadeena, sadaqadeena, acmaasheenna wanaagsan. Mar walba waan ku ducaysanaa inuu Ilaahay inaga aqbalo. Allaahuma aamiin. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal yaa Rab. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Allaahuma aamiin yaa Rab. Wabacad, saa laajigeed khayraadka oo dhan inaan iska sii horraysiino way wanaagsan tahay, inagoo Ilaahay kaga dalbanayna camalkeena inuu Ilaahay ikhlaas inooga yeelo, acmaasheena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Maanta maalin looga baahi badan yahay Ilaahay camalkeena ku kaba subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale waxaynu u wareegaynaa ciriqi, ciriqi ambase shaygii la odhanayay xididka. Xidid baa ku haya, ciriq baa ku haya. Marka hore xabaasuudan ayaad ku masaajeenaysaa, xabaasuudan ayaad ku masaajeenaysaa. Kadib waa ciriqii baan ka hadlaynaa, xabaasuuddaa horeysa, xabaasuudda ayaad ku masaajeenaysaa. Kadib labadan saliid oo sidii aynu sheegnay diiran oo aad dabka ka soo qaaday oo aan ku gubeen oo la doonaya inay isdhex galaan un aynu u diirinay ayaad kadib ayadana ku masaajeenaysaa. Laba jeer baa ciriqa la masaajeenaya amba xididka laba jeer. Marka hore xabaasuudan ayaa lagu masaajeenayaa, lagu duugayaa, la marinayaa, lagu duugayaa xoogaa ilaa inta shaksiga la duugo. Kadib labadan oo aynu sheegnay inaad dabka u yaro daynaysa intay isdhex gelayaan oo diiran ayaad haddana ku duugaysaa, ku masaajeenaysaa. Ciriqaas waxaa laga yaabaa maalinta hore inuu kaa tagaa laga yaabaa ciriqaas, maalinta horeba inuu kaa tagaa laga yaabaa ciriqaas uu ku daayo. Waxa inoo soo hadhay waa muruqii. Muruqii insha Allahu tacaala dab waxba ma saaraysid, waxba dab ma saaraysid, iyagoo isku jira saddexdanba iyagoo isku jira ood isku shubtay oo aad isku walaaqday, xoog u walaaqday ood isdhex gelisay ayaad markaasi muruqii marinaysaa. Meel kastoo muruq kaaga jira, hadduu dhabarka muruq kaaga jiray, haddii uu lugta muruq kaaga jiray, haddii meel kale muruq kaaga jiray, dhammaan waad marinaysaa, muruqii oo dhan ayaad marinaysaa. Insha Allah waxaynu ku daraynaa mid afaraad oo aanan kusoo qorin xagga sare. Ka afaraad waa feedho xanuunka. Haddii feedhuhu ku xanuunayaan, feedho xanuunaad qabto, feedhuhu nabarku leeyihiin, ayagana waad isaga daaweynaysaa. Nabarka feedhaha ee dabaysha loo yaqaano amba tiimbishada loo yaqaano, tiimbishada loo yaqaano amba dhaxanta loo yaqaano, nabarka feedhaha waxa aad marinaysaa labadan. Labadan waa macasar, maya, subxaan Allah, waa saliid saytuun iyo xabaasuud, saliid saytuun iyo xabaasuud, labadaas oo aad diirisay oo aad dabka ku yaro diirisay ayaad markaasi marinaysaa feedhaha, feedhahaagaad marinaysaa. Haddaad tiimbisho ka cabanaysay, haddaad dabeen ka cabanaysay, haddii feedho xanuunaad ka cabanaysay, haddii feedhuhu ku jabnaayeen, labadan ayaa ka dawa ah oo aad isku karisay, waa xabaasuud iyo saliid saytuun, saliid saytuun iyo xabaasuud. Labadaa markaad isku karisay, isku yaro diiriso, feedhaha ayaad marinaysaa. Labadaa markaad feedhaha mariso, tan saddexaad maxay qabanaysaa? Tan saddexaad waad cabbaysaa, waa macasartii, ayada waad u cabbaysaa. Seed u cabbaysaa? Shaksi walba intii uu ka awoodo inuu ka cabo, hal qaado, laba qaado, koobka badhkiisa, yacni shaksi walba intii uu ka awoodo Uu ka qaadan karo, uu cabbi karo. Weliba waxaa u fiican 3 qaado inuu shaksigu afka ku shubto, uu ka cabo. Markuu labadan mariyo feedhaha, tiimbishada, feedha xanuunka, feedhaha ku jabay, dabeesha, waxaasoo dhan, feedhahoo dhan haddaad ka cabanaysaa, labadan ayaad isku karinaysaa. Waa saliid saytuun iyo xabaasuudi. Xoogaa markay isku yaro karaan, ay kululaadaan, aad aragto inay kululaadeen, ayaad ka qaadaysaa dabka, iyagoo aan ku gubeen, oo aad iska ilaalinaysa inay ku gubaan, iyadoo aan ku gubeen oon waxba ku yeelan jidhkaaga. Feedhihii ayaad marinaysaa. Feedhihii oo dhan markaad mariso, eed sidaa u mariso, maxaa lagaa doonayaa? Macasartii in aad 3 qaado oo buuxa afka ku shubato oo aad cabto. Insha Allahu tacaala feedhahaas waa dhismayaan, way dhismayaan feedhahaasu. Dabeel arki maysid, tiimbisho dambe arki maysid, tiimbisho arki maysid, dabeel arki maysid. Feedhu haddii ay ku jabneed waa kuu toosaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu caafinaya. Amarka Ilaahay baa leh, awoodda Ilaahay baa leh. Waxaynu la nimi waa ficil yar oo markaasi aynu baranay baynu la nimi. Dabcan ficilkaasna Ilaahay waxaanu kaga rajo weynahay in uu inagu caafiyo sida uu hore u caafiyey 180 qof oo ay u badnaayeen macaan. 180-ka dadka macaanka qaba ayaa u badnaa oo ka wada caafimaaday, aabbo iyo maamo iyo walaalba leh. Sidoo kale wadna xanuunka, cagaarshowga, 180-kaasi waa isugu jireen oo dhammaan soo wada hadlay oo Ilaahay caafiyey. Shaksi walbana waxaan ka weydiistay inuu labadeeda waalid u duceeyo. Adduunna kugu xidhi maayo, adduunyana kaa dooni maayo. Insha Allahu tacaala xagga dambe waxaynu isaga baraarujinaynaa, beritoole waa soom. Sabtida insha Allah waxaa loo badan yahay 100% in ay soom tahay. Waa bukra, beritoole sabtida 100% waxaa loo badan yahay in ay soom tahay. Inkastooynu caawa ogaanayno, haddana waxaa loo badan yahay inay soom tahay. Waxaan kugu baraarujinayaa mid adiga dantaada ku wanaagsan. Waxaan kugu baraarujinayaa mid adiga ku wanaagsan, aniga ii wanaagsan, qabrigeena aan iska xigsiinayno, qiyaamaheena aan iska xigsiinayno. Waa sadaqo, waa sadaqo, waa sadaqo. Sadaqadaas waxa weeye waa barnaamijkeenii ahaa Afuri Walaalka, Afuri Walaalka, afuri walaalahee, masaakiinta afuri, waayeelka afuri, maatida afuri. Waa barnaamijkeenii Afuri Walaalka. Dhammaanteen danteena ayaa ku jirta. Qofkii awoodaya, qof iyo wuxuu awoodo. Lambarkaygu waa ka meesha ku jira, waa lambarkii markaasi tabarucaadka aynugu ururinaynay masaajidada, dadka baahan iyo dadkii markaasi dhibaateysan iyo waxyaabaha soo kordha. Waa lambarkii tabarucaadka aynu ku ururinaynay. Dabcan intii taqaanta way taqaantaa. Magaca waxaa soo baxaya Sheekh Xamse Axmed. Magaalada aan joogaa waa Hargeysa, intii aan garanayn. Haddii aad markaa nagala qayb gelayso, waa haddii aad nagala qayb gelayso, haddii aad awoodo, haddii ay karaankaaga tahay, haddii aad nagala qayb qaadanayso, waxaan jeclaan lahaa inaad nala afuriso walaalaheena baahan dhibaateysan, inaynu afurino ood nagala qayb qaadato barnaamijka Afuri Walaalaheen. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka tegayaa, aynu daco ka horraysiino Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteen iyo waalidiintood, macallimiinteen, ehelkeena iyo qaraabadeena intii geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inteenna noolna Allah inooga daba naxariisto, intii dhibaataysan ee xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado, intii murugsan ee awlaad la-aan ka cabanaysa Ilaahay awlaad baariya oo saalixiina mutaadabiina Allaha ku arsaaqo, intii markaasi ka cabanaysa adduunyo la-aan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyo aan fasahaadin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo, intii murugsan ee muraado kale leh Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda oo aan macaasi ahayn, macaasi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Waxaan idinkaga tegayaa, baaraka Allahu fiikum, salaanta qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeena waajib ka yeelay, nabigeennana salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi jaceyl iyo muxibo ayay dhexdiina dhigaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Mar labaad baan kugu baraarujinayaa, nagala qayb qaado adigoo raaliya, Afuri Walaalkaa nagala qayb qaado. Waa codsi aan soo gudbinayo inaad nagala qayb qaadato afurka walaalaheen. Baaraka Allahu fiikum. In sha Allahu tacaala waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam waantum bikheer. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo.
Farxad iyo nabadqabna Allaha inagu dhammeeyo sanadka sanadkiisana. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa, waa fursad qaaliya, inuu Ilaahay nabadqab iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Dad baa jira shalay inala soomanaa, maantase aan joogin adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Alla qubuurta ha waasiciyo. Ku dadaal soomka, walaalo, soonka, soonka ku dadaal. Bishaan Ilaahay baa iska leh. Waxaad ku dadaashaa inaad indhahaaga xidho, waxaad ku dadaashaa inaad afkaaga xidho, waxaad ku dadaashaa inaad gacmahaaga xidho, waxaad ku dadaashaa inaad lugahaaga xidho, waxaad ku dadaashaa inaad dhagahaaga xidho, si camalkaagu aanu kaaga nusqaamin, si soonkaagu aanu kaaga burin. Ka tag meelaha xunxun oo dhan, ka dheerow, u dhowow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Biyuudka Rabbi ku nagaad oo joog, Qur'aan akhriska badi, sunnayaasha badi, si camalkaagu kuugu hagaago. Dabcan wacdigiina ka tegi mayno, baraarujinta ahayd. Subxaana Allah, dhankii dawada iyo iyoynaan u ordin adduunyada. Marka insha Allah waa dhankii wacdiga dhankaasna ee diinta, khayraadka. Ku dadaal inaad ku dhowaato Rabbi iyo biyuudkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku dadaal inaad ka dheeraato asxaabtaadii xumaa iyo meelihii goobihii dembiga iyo dunuubtu ka socdeen. Ku dadaal inaad xidho gacmahaaga, indhahaaga, dhagahaaga, afkaaga inaad xidho, lugahaaga inaad xidho. Bishaan Rabbi baa iska leh, bishaan Ilaahay baa iska leh. Koob 12 bilood, halkaa bil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo Ilaahay dhammaanteen ina leeyahay, haddana halkaa bil ayuu Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas u noqotay. Waa bisha keliya ee markaasi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf iyo in naarta layska xoreeyo iyo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ugu deeqo. Waa bil barakaysan. Baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidaysa, walaal, bishaan Ramadaan. Dad baa hog ku jira, qabri ku jira oon jaaniskaa haysan. Dad baa dhakhtarka jiifa oon jaaniskaa haysan. Dad baa iyagu qafladoobay oon diinba haysan, jaaniskanna aan haysan. Dad baa iyagu muslina, jaaniskan aan ka faa'iidaysanayn. Noqo, walaal, mid ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaan inteena muslimiinta Islaamka kuwii Rabbi ku xidhnaada ee Ilaahay ka xishooda ee Ilaahay caabuda ee bishaan Ramadaan Rabbi u wada sooma, Ilaahay ha inaga yeelo. Kuwii acmaashooda Ilaahay wanaajiyo, Allah ha inaga yeelo. Gaaladana Ilaahay ha soo hadeeyo, diinta Allaha ku soo daro, diinta ha quwadaysato. Ilaahay waxaan weydiinayaa diintu inay kor marto ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sheer gare, walaal dhibaataysan waa intaasuu gaadhaa, uu ku daawoobaa, ajar baad helaysaa. Walaal walaalaha afurinaya waa intaasood gaadhsiisaa, wuu sadaqo soo dirsadaa, adiguna sadaqadaa uu soo dirsaday ajarkeeda oo kale aad helaysaa. Sida oo kale aniguna ajarkaas oo kale aan helayaa. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.